Ma doonaysaa barashada Windows 11? Waxaan kuu soo diyaarinay koorso caalami ah ee heer sare ah ee aad ku baranayso sida kombiyuutarkaaga upgrade loogu sameeyo Windows 11, loo isticmaalo Windows 11, loo maamulo Windows 11. Haddaad doonayso marka, Windows 11 waa operating systemkii ugu dambeeyey ee Microsoft soo saartay. Waxaanoo options ah, waxaanoo ah start menuga cusub, waxaanoo ah setting ah, appabka ku jiroo dhan, sida loogu shubtay Office 2020, wax walba ayaad ku baranaysaa koorsadan. Koorsadan Windows 11 waxaa loo soo diyaariyey si hagarli'i ah. Waxay ka kooban tahay 30 iyo dhowr cashir. Koorsadaani waa koorso loogu talagalay qofka doonaya inuu barto waxa ku cusub Windows 11, wixii cusub caalamkaa jecele. Waxyaabaha aad ku baran doonto waxaa ka mid ah settings appka cusub, sida loo maamulo. Saa ujeeda, Windows 10 haddaad ka timid, waxaad arkaysaa Windows 11 inuu ka duwan yahay muuqaal ahaan, qaab ahaan. Waxaa laga dhigay settings appkiisii qaabkan quruxda badan. Waxaan ku baraynaa sida activation loogu samaysto Windows 11 oo official ah. Waxaan ku baraynaa si activation loogu samaysto Office 2021 ee la socda koorsada. Meel walba ayaan sanka farta ka gelinaynaa, ha si aan u baranno maxaa ku cusub Windows 11. U fiirso, haddaa halkaa ku dhufato, waxaa lagu soo daro waxa la yidhahdo Quick Access Panel ee aad arki karto halkan. Waxaa lagu soo daray notification area cusub. Waxaa lagu soo daray start menu cusub ee centerka la dhigay. Hadda saa ujeedo, geesgees anaa u sikiye, maxaa yeelay iga siko ii banee amare. Sida loo soo dhigto taskbarka qaybtan hoose, appabka ayaad ku baranaysaa iyo sida app loogu shubto. Sida looga dhigto classic window ayaad ku baranaysaa. Windows 11 Office 365 sida loo isticmaalo, ka online-ka ee freega, sida loo isticmaalo midka offline-ka, sida software loogu shubto. Faanoolo fara kama qodnee libaax. Haddaad danaynayso barashada Windows 11 ee aad doonayso inaad kombiyuutarkaaga casriyeysateed, Windows 11 aad ku shubato, waa ku daadihinaynaa. Saa ujeeda, Windows 11 waa Windowskii ugu dambeeyey soo saartay shirkadda Microsoft. Waxayna tidhi waa Windows loo aayey casriyeynta, qaabaynta, qurxinta iyo qaabka uu u dhisan yahay Windows 11, qaabayntiisa iyo qurxintiisa. Haddii aan wax yar kaaga taataabto ee aad haddaad doonayso inaad adigu ah sidaan ka dhigatoo kale, themeka ama dhalanteedka iyo sida uu ekaanaya dhaayahaaga mar walba waxay ku dhacayaan adigaa iska leh. Waxaad ka dhigan kartaa wixii markaa kula dooq roon. Nin walba tow calmada iyo riyo kula cayaariye, waa kaa dooqaaga ayaad halkaa ka cayaaraysaa. Tii aad adigu jeceshahay ayaad dooranaysaa. Waxaan ku baraynaa sida appabka sida WhatsAppka oo kale loogu xirto, sida internetka loogu xirto kombiyuutarkaaga, sida loo sameeyo waxyaabo fara badan ee maamulka kombiyuutarka, sida loo adeegsado userska kuwa online-ka iyo kuwa offline-ka ah. Marka haddaad doonayso libaax ama libaaxad barashada Windows 11, meel kale ha u raadin, waa koorsadii Windows 11 ee hadda iska diiwaangeli inta booqato www.hurbad.com. Wamaa adraaka Hurbad? Hurbad waa madal waxbarasho ee laga barto cilmiga IT-ga qaybihiisa kala duwan. Adoo markaa booqanaya Google Chromeka inta tagto, aad address barka ku qorto www.hurbad.com aad ku qoraysaa. Marka wuu kuu soo baxaya hurbad.com. Markaa sidaa u booqato, si aad u tagto marka Windows 11, hoos haddaa u socoto ee hoos socoto ee aad tagto, riix halkan koorsooyinka Hurbad, ama haddii aad tagto qaybtan kore ku qoran taha learn ee aad tagto e learning, labaduba waa isku mide. Waxaad tegaysaa bilowga IT-ga ayuu ku jiraa. Koorsooyin cusub ayaa lagu soo daray bilowga IT-ga. Si aad markaa iskaga diiwaan geliso, waxaa jira Computer for Beginners, balse waxaan rabaa operating systemyada inaan ku tuso Windows 11. Windows 11 Ultimate Course waa koorsadii aad u baahneed inaad barato ee wax walbeed uga baahan tahay Windows 11 halkaa kaa haqabtiraysa. Haddaad ku dhufato marka aad dhahdo "Enroll now" ama "Hadda baro", haddaad ku dhufato, waxaa lagu geynayaa foomkii la buuxinayay si aad koorsada usoo dalbato. Haddaad hore u diiwaan gashneed, accountkaaga adoo ku jira ayaan kugula talinaynaa inaad soo dalbato. Sign in inta dhahdo. Hadda haddaad qof cusub tahay, haddii aad accountkaaga ku jirtay horta ood hore u ahayd qof diiwaan gashan ee madasha ka faa'iidaysta, automatically ayuu u buuxsamayaa foomku. Balse hadda waxaan iska dhigayaa qof cusub. Haa, anigoo qof cusub iska dhigaya ayaan waxaan adeegsanayaa inaan foomka u buuxiyo sidii qof cusub oo kale, inaan idhaahdo waa Guhaad Gurxan. Ilaahay amarkiis, waa Guhaad Gurxan iyo haye, Soomaaliyaan joogaahan leeyahay. Waxaan joogaahan leeyahay waddada Maroodi Jeex aan leeyahay aan joogaa. Gobolka waxaan joogaahan leeyahay waa gobolka, asaguna waa gobolka Maroodi Jeex asaguna waka. Ila soco, waa 252 Somali post codeka. Haddii aad waddan international degan tahana, fadlan buuxi sida saxda addresska u qoran yahay. Fadlan waxaa halkan ku qortaa lambarkaaga WhatsAppka, emailkaagana halkaa ku qor, waa guhaadgurxan@gmail.com. Hadda waxaan samaysanayaa marka waa username aan leeyahay waa guhaad 22. Password aan samaysanayaa ah waa Guhaad 2022. Saa idiin tuso strong inay soo qormato hubi. Passwordkaaga G capital ka bilow xaraf ah, saa u qor. Strong inay soo qormato hubi, maxaa yeelay haddaadan difaacan passwordkaaga eedan adkaysan, bot iyo waxaa ku soo weeraraya penetration Testers ha iyo dadka dictionary attacka sameeya. Marka passwordkaaga adkayso welibaax ama libaaxad. Usernamekan iyo passwordkan maaha kuwa lagu geli karo madasha ee waa waxbarasho only. Ha, waa for teaching purpose ama in wax lagu tuso mooye ee ha isku day inaad Guhaad tuutu ku gasho. Wax jira maaha, waa la tirtiri doonaa markii la dhameeyo isdiiwaangelintan, waa la cuni doonaa. Marka ha isku dayin, Ilahay amarkiis. Haddii aad joogto dalka Soomaaliya, waxaad ku bixi kartaa ku iibso EVC, Zaad, Sahal iyo eDahab iyo Premier Bank Wallet. Haddaad joogto dowlad deegaanka Soomaalida, Hello Cash, Sahay iyo eBirr aad ku bixi kartaa. Haddaad joogto Kenyana, waxaad ku bixi kartaa M-Pesa. Haddaad credit card adeegsanaysa adoo jooga dalkii hooyo ama dalka dibaddiisa, ha, labadaba waa aad ku bixin kartaa. PayPal waa ku bixi kartaa. Hadda marka waxaan samaynayaa inaan idhaahdo place order. Place order waxaa laga wadaa day dalabka, dalabkaaga gudbi waaye. Sidaaba kuugu soo baxayaa dalabkaagu markii aad gudbisato, waxaana kuula soo xiriiraya shaqaale u carbisan inay adiga kuu adeegaan. Order numberkaaga u sheeg, saddexdaa number lambar ka mida la soo xiriir. Markaa kadib u sheeg order numberkaaga, lacagta inaad soo didhay. Haddaad si automatic credit card ugu iibsato, libaax ama libaaxad, waxaad tagtaa my courses, halkaabay kuusoo gelaysaaye. Balse haddii sida Guhaad Gurxaan oo kale aad ku iibsatay EVC iyo Zaad iyo Sahal iyo eDahab iyo Premier Bank iyo Hello Cash iyo Sahay iyo eBirr iyo M-Pesa, ha, haddaad ku iibsato sidaa, waxaad samayn kartaa inaad nala soo xiriirteed, noo soo sheegto qaabkaad lacagta u bixinayso. Haddaad ku bixinayso, waa kuwaana qaababka lacagaha loo bixinayo. Haddaad ku bixinayso eDahab, saan usoo dir. Haddaad ku bixinayso EVC, saan usoo qor. Haddaad ku bixinayso Sahal, saan usoo qor. Haddaad ku bixinayso Zaad, saan usoo qor. Premier Bank bank transfer haddaad samaynaysana, bankigaas kusoo dir. Hoos haddaa u socoto, waa kanaa. Haddaad adeegsanayso Premier Bank Walletna, lambarkaasaa walletku wataa ee kusoo qor. Haddii aad adeegsanayso dowlad deegaanka adeegyada laga isticmaalo, waa Soomaali Galbeede, wakaa lambarkaa kusoo qor. Hello Cashka iyo eBirrka iyo Sahayga halkaa kusoo dir. Haddaad M-Pesa joogtana, lambarkaa kusoo dir. Kenya waka. Dunida dacladeeda haddaadan adeegyada kor ku xusan midna haysanna, xawaalad ayaad kusoo diri kartaa adoo adeegsanaya magaca Hurbad Institute of Technology iyo lambaradan mid ka mid a. Ha, xawaalada Dahabshiil haddaa adeegsanaysana, eDahabkeenna waa kaa lambarka ah, saabaa kusoo diri kartaa, libaax ama libaaxad. Hoos u soco. Marka haddii laguu soo fasaxay koorsada aad iska diiwaan gelisay, haa, haddii aad iska diiwaan gelisay koorsada ee laguu soo fasaxay, halkaabay kuu soo gelaysaa. Waxaa ku dhufataa my courses, waxaa kuu soo baxaya koorsadii aad iska diiwaan gelisay. Si aad koorsada u barato, Windows 11 Ultimate Course ayaa kuu soo baxaysa. Double click ku sii si aad koorsadaada u furato. Markaad double click ku siiso, koorsada ayaa kuu furmaysa. Markay sidaa kuugu soo baxdo, waxaad ku dhufanaysaa start course ayaa double click ku siinaysaa. Koorsada bilaaw wata. Koorsada bilaaw markaa bilaabato, halkan ayaa waxaa kaaga soo baxaya, qaybtan bidix ayaa waxaa kaaga soo baxaya course modules. Qaybtan midigna waxaa kaaga soo baxaya ama dhexe waa cashirada koorsada. Koorsada waxay ka kooban tahay ilaa iyo afar module. Module koowaad 13 cashiraa ku jirta, moduleka labaad 12 cashir, moduleka saddexaad waxaa ku jirta shan cashir, moduleka afraadna waa shan cashir asaguna. Ka faa'iideyso. Module koowaad inta ku dhufato, kow waxaad ka bilowdaa Windows editions waa maxay, wama adraaka editions, noocyada uu ku yimaado Windowska. Click click inta ku siida qaybta, waxaa kuu soo baxaya muuqaalka koorsada. Muuqaalka cashirka ayaa sidaa kugu soo bidhaamaya. Markaas play dheh. Ka ku xiga haddaa rabto inaad tagto, waxaad ku dhufanaysaa halkaa ay ku qoran tahay next ama fallaartaa ku dhufo, waxaa lagu geynayaa cashirka xiga. Haddaad rabto inaad dark mode ka dhigato webka, xidigtaa ku dhufo, ama waxaad ku dhufataa halkaa calaamadaas ee ah qoraxda mar ka dhigo maalin. Waa light mode, dark mode, light mode, dark mode. Labadan fallaar isfiirinaysana waa full screen ka dhiga haddaad desktop isticmaalayso. Haddaad mobile isticmaalaysana waa panelkan itus. Cashirka xiga ku dhufo, sidaa u baro, waa fahmay, mid walba ku dhufo. Casriye kombiyuutarkaaga, baro Windows 11. Mahadsanid, mudane ama marwo.